Joognaa xafiiskii guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ka wakiila golaha baarlamaanka intaa uu fasax yahay. Waxaanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga. Muddaa halkan la isku waraystay, warbixin ful ah buuna siiyey, xildhibaanaduna su'aalay wada weydiiyeen. Wax allaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafeeyey, wax warana aanu nagala hadhin. Aad baa u mahadsantihiin, kelmaddiisana dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan nagu marti qaaday haddii aanu nahay Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaal, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhahdaan ma wada socdaan. Su'aashaas waanu ka jawaabnay. Waxaanu siinay daraasad aanu samaynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masalan sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kor kacay 21% laga soo bilaabo Abril 2018 ilaa iyo imika oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo imika wuxuu maraya 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eega iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia waxaa la Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019kii. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee ugu xeeran ya xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaasaan iska wareysanay guddida golaha joogtada ah. Su'aalo badanna wayna weydiiyeen, aan uga jawaabnay. Si fiicanna waa noogu dhammaaday, alxamdulilaahi, waa salaamantiin.
Gudoomiye, haddaan hal su'aal kaa weydiiyo, dhowaan Bangiga Adduunka oo kaashanaya Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo lacag badani ku baxaysa mashruuca in shaqaalaha dowladda loo sameeyo mushaaharaadkooda inay bangiga inay akoon ku samays akoon loogu sameeyo, qorshahaasi halkuu ku dambeeyey electronic?
Horta baanka adduunka shaqo kuma laha. Baanka adduunku shaqo ku leeyahay ma aha. Waxa weeyaan waxa weye annagaa bilownay 2018 ka horaantiisii baanka dhexe. Waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanku inay mushaharkooda markuu accountka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo saadka ama iyo dahab ay wax kaga iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaadhinay oo wasaaradda maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 oo shaqaalaha oo kuyuu u gala dee mushaharka markaa bishu dhammaato inaanu u fudaydino, iyagana aanu xisaab uga furro baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan saad ama dahab. Waxaa kaloo iyaguna naga codsaday hay'adda shaqaalaha. Markaas labadaas baanu iminka u samaynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu samayno marka aanu chance u helno. Iminka waxaanu ka horeysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku uu yar yahay. Marka waa wax annagu aanu samaynay baanka dhexe iyo labadaa shirkadood oo aanu isa kaashanay xagga IT-ga ama technology-ga. Heshiis lamaanaan gelin, laakiin waxaan la galay in qaabkii lacagta la isugu diri lahaa aanu iska caawino oo taasaanu iyagana heshiis kula galay.
Laakiinse fikradda waxaa iska lahaa Banka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye, su'aal baan ku weydiinayaa. Lacagtii yarayd ee Somaliland meeshay ka baxday markii goobihii ganacsigii lala tago, intii hadhaagii hadhayna bulshadii ganacsatada way diidaysaayo 500 wax ka yar waxba laguma iibsado. Idinka maxaa idinka qorshaysan lacagtaas?
Horta lacagtu markay wax goynayso baa dee la qaataa. 100 shilin baa qaadanaya, waxbaan ku iibsanaya, waxbaan kuu goynaysa markeeda hore. Markaa daabacaadda lacagtuna waa qaali. Waxaa laga yaabaa noorkan aad daabacayso iyo qiimaha noorka in daabacaadda kharashkeeda uu badan yahay. Markaa laba sababood jiraan. Lacagaha yaryar iminka lama isticmaalo because dee waxaan soo gaarnay iyadoo gambada wax goyso oo gambad la qaato. Iminka qadaadiicdaas waa ka baxday.